Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yiraaho Ramadaan kariin aadin leh. Horta soo dhawaada asxaabta Facebooka, kulli waa salaamayaa. Inta soo aruura hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan rabaa labadan beri siyaasadaha isdiidan waxa waaye waa layska mashquulay, Ramadaanaan ku jirnay. Ramadaankana waxa waaye waa layska mashquulsan yaho. Annaga hadda Sacuudi Carabi maba kusii jirno, Ramadaankii waxa waaye shaqadeena siyaado ah. Marka Ramadaan kariina idin leeyahay, Ramadaan wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan sii share gareeyo hadduu Ilaahay yiraaho, dhib kale ma jirin. Waxaan rabaa siyaasadaha Soomaaliya ka socdo Muqdisho, nimankii reer tolkay ahaayeen waa waxaan rabaa inaan wax ka sheego hadduu Ilaahay yiraaho. Marka Soomaali Maxamed meel walboo joogteen kulli waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Soo dhawaada, hala share gareeyo. Waxaan rabaa, waxaan ku bilaabaa shirib, waa shirbaca, waa baraanburi jiray, waa shirbaca wada. Marka insha Allah soo dhawaada. Saddex walxaa toosiinku u taal, Soomaali laga suuliyey rabtaa. Saddex walxaa toosiinku u taal, Soomaali laga suuliyey rabtaa. Waxaa idin leeyahay maamul goboleedyadan oo meel walba soo hindhigteen, horta soohin walba sumadan ku taal, Soomaali laga suuliyey rabtaa. Soohin walba sumadan ku taal, Soomaali laga suuliyey rabtaa. Aa idin leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka saddex beelood aale. Marka saddexdaas beelood waxaan rabaa inay yacni bahasha yacni ka ballaarato oo loo sinaado. Marka waxaad leeyahay kala saareynta oo siiloon, kala saareynta oo siiloon, Soomaali laga suuliyey rabtaa. Kala saareynta oo siiloon, Soomaali laga suuliyey rabtaa. Idin leeyahay midda kalo, nimankan dulminay oo Soomaaliyeed oo dhan nusaa tihiin. Nus meel laga soo gala ma aqaana, nin walba 9 bilood oo ku dhashay diidi boqolooshin waayo. Dadka jareerka iyo madhiwaanka iyo reer Xamarka aad dulminay. Marka waxaa iga sii konuskiyatehe, Soomaali laga suuliyey rabtaa. Iga sii konuskiyatehe, Soomaali laga suuliyey rabtaa. Midda kale waxaa idin leeyahay nus nus niswaan anaka ah oo Ilaahay naga dhigay oo diyo boqol manihin oo kontonaan hanay, inaad dad muslina dhahno yacni kontonaad tihiin, horta waa qalad, qalad Soomaali ka dhacana waayo. Horta waxaan dhahnaa, waa ogtihiin dadka jareerka iyo jaleeca, waxaan dhahnaa nasab dhiman waaye madhibaanka jareerta. Nasab dhiman diinta Islaamka waxay u taqaanaa ninka gogol dhaaf ku dhashay aa nasab dhiman ay u taqaanaa doon. Marka nimankan nimanasabanuus dhahne tii lagu soo xiraayo waayo saddexda nimanasabanuus dhahne nagaasha rabi mana weelna nimanusanas nimanasabanuus dhahne nagaasha rabi mana weelna nimanasabanuus dhahne. Waxaa leedihiin midda kale, waxaa idin leeyihiin jareerka Ilaaha uumay. Anaka meeqaa jareer u eg oo jaleec ku dhex jirto, meeqaa jaleec ku jirto oo jaleec u eg oo jareer ah. Marka Ilaahay uumistiisa wax lagama sheego. Fartaas hadday idoo kaa go- dhalato oo dhalato oo caloosha hooyadaa kasoo baxda, muslim iyo gaal haddii laysku keeno, far qofkuu samey karta ma jirto. Bila aadan Ilaahay karaameeye abuuray aan nus Fahad Yaasiin maxaa lagu haystaa? Runtaa idin sheegaya, ana runtaa ka hadlaya. Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey.
Iyo ninka la leeyahay Odawaay, markuu ra-iisul wasaaraha ku dheganaay, fartoo yaqaana wax loogu akhriyey, waxaa ugu akhriyay Cali Guudlaawe iyo ninka la leeyahay ee Cumar Finish. Marka Fahad maxaa lagu haastaa? Fahad waxaa lagu haastaa, yacni nusaa tahay. Nimanasabaa nus dhahne, nagaasho Rabbi ma naawilna waay. Nimanasabaa nus dhahne, nagaasho Rabbi ma naawilna. Siyaasadda maxaa qalqal nooga galeele? Midda kale, nimanka jareerka la leeyahay oo jareeraa tahay, jareeriyo iga tag la leeyahay, jareerka Ilaaha uumay. Waxaa leeyahay midda kale, uumista waxaa koray eedaa ka keenay uumistii Alle, eedaa ka keenay uumistii Alle. Horta waxaa kuray maku aflaxadeen ehelkaygiiyo, waa eednay uumistii Alle, maku aflaxnay ehelkayniyo, waa eednay uumistii Alle, maku aflaxnay ehelkayniyo. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya horta Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaa leeyahay nimankan Hawiyen, waxaan arkayay islaan weyn oo 80 jir ah, waxay haysata weyni badana, waxay ku dhaaratay ee ku dhaaratay islaamnimada Allah iga bixiyey tiri, haddaa Farmaajo ugu daado weyno 15-ta hadday naqato ay tiri, daya 15-ta hadday naqato, islaamnimada waa mihi ugu dambaysay, waa mihii ugu dambaysay. Ilaahay islaamnimada nagama saaro. Waa islaan wey, waxay haysata weyni badana, nacaabka ku jiro weyni badana. Walaalayaalow, Hawiyo waa isnaqaanaa, Hawiyo waa isnaqaanaa, waan naqaanaa. Wixii la ahaa jira waa la yaqaanaa, shala wixii la ahay waa la yaqaanaa. Mar walbaa idinla hadalnaa, mar walbaa waxaa idinla dhahnaa. Waxaa leedihiin beesha Midowga Africa warqadaha maa soo qorteen afar nin waa hadday u bataan 100 qofood oo hool iskugu tagta. Hawii 100 qofood waa ka badan yahay, 100kii jiraneeda xanuunsanaay ayaa isku tageen. Ase waxay leeyihiin maxay ahayd, Midowga Africa aan yacni xiriirka u jarnay. Maxaa xiriir jari kartiin? Yaa tihiin? War waxaa idin lahay sharci darrada maanta taageeraysa, berri idinka idin qabsay oo madaxweyne naqa doontiino. War sharci darrada ha layska daayo. Ma sharciga oo safiir lagu raacdeeyo, lagu buriyo, waxaa la wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa la madaxweynaha. Yacni idinka ra-iisul wasaare meelow ka soo galo ma naqaano, Alcadaala meelow ka jeeda ma naqaano. Cadaala intuu ka jeedaa waa wasiir warfaafineed, mahaanu dhay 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 oo waxa leeyahay ramuudka wuxuu hayaa Rooblo. Runtaha laga warmay, sii sheer garay walaalayaal. Marka nimana ani markaan leeyahay nima nasabe aan nus dhahnay, Soomaaliya horta meeshaasaa laga helay, meesha laga helay. War dad anika nugudiina waxa nimanasaba nus dhahne, nagaasha Rabbi mana welna, nimanasaba nus dhahne. Midda kale, uumista Allah eed waa eednay uumistii Alle, horta waa eednay uumistii Alle. Ee waxaa idin leeyahay e maku aflaxdeen ehelkaygi iyo waa eednay uumistii Alle, maku alfaxnay ehelkayni iyo yacni jareerka. Aniga waxaan diidanahay, insha Allah bidnillaha karim, Fahad Yaasiina hadda shiribkaas iga keenay. Midda kale oo eedna idin sheegaya, Soomaali haddaanan ya, midda kaloo eednay aa idin sheega. Marka midda kaloo eednay oo dhibaatada ay naga haysato, yacni Ilaahay horta waan ka bixi doonaa insha Allah bidnillahi karim. Yacni nimankaan la leeyahay Koonfur Galbeed cashar hor lahay dhigeen, heer Koonfur Galbeed cashar hor lahay dhigeen. Farmaajo inuu soo baxayo indhaha anuu haastaan ujeedaa. Xildhibaanyada Koonfur Galbeed ayagoona kala herin ay Baydhabo ka degeen markii la diiday saddexda qofood oo Rooble ceshay, waxaynu u codeeyaan Farmaajo. Farmaajo bannaankuu yeelaa, horta bannaankuu yeelaa taas Soomaali haddaanan. Marka waxaa idin leeyahay saddex waalxaatu a ku taal waa eednay ehelkayniyow.
Saddex walxaatu a ku taal. Waxaa leeyahay Hawiye haddaad u doodiina, xataa oo u doodiina dadka maanta doodaya, habarta hadda doodayso, haddii la rabo waa la dilaya. Waxaa lala rabaa warqad oo la yiraa Farmaajaa dilay, Farmaajaa dilay, Aamine ay u dhimato, Farmaajaa dilay, le hal biri in warqad lagu soo qoro. Marka waxaa idin leeyahay inaad gaagaabsatiin le idin ron. Dadka qaqaylihayow, abrooshinka lagu adeegahayow, inaad gaagaabsatiina idin ron. Qof horta waqtigeeda dhaafaysa ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay saddex walxaatu a ku taal waa eednay ehelkayniyow. Saddex walxaatu a ku taal waa eednay ehelkayniyow. Waxaa idin leeyahay nin ashahaadahayaa iilka agey waa eednay ehelkayniyow. Nin ashahaada iilka agey waa eednay ehelkayniyow. Horta ammaanada iska aruursa, ammaanadan waa eednay ehelkayniyow. Ammaanada aruursahay waa eednay ehelkayniyow. Waxaa idin leeyahay dadka madaxdii horo, ammaanada aruursahay waa eednay ehelkayniyow. Ha eegin agoomankan waa eednay ehelkayniyow. Ammaanada aruursahay waa eednay ehelkayniyow. Ha eegin, ha eegin agoomankan waa eednay ehelkayniyow. Nin ashahaadahayaa iilka ageey waa eednay ehelkayniyow. Waxaa idin leeyahay yacni nin ashahaadaha laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulallahi dhahayo inaa ehelka geynin waa eednay. Agoomakaa hoos loo eegin waa eednay. Ammaanada leeska aruursayna waa eednay. Farmaajo ka hor wax ammaano noo ilaalayo ma arkin aniga. Saddex walxaatu a ku taal waa eednay ehelkayniyow. Waxaa koray nin ashahaadahaya iilka agey waa eednay ehelkayniyow. Iska aruursa ammaanadan waa eernay, waa eednay ehelkayniyow. Marka waxaa idin leeyahay wax walbo waa eednay. Soomaali Maxamed, waxaa rabnaa Ramadaan kariina idin leeyahay. Horta aniga mashquulaa iska hayo, qof iska xamaalato oo shaqaalo ahaa ahay. Ramadaanka hadda caawa jimcay tahay, intaas xataa hadda shaqo ka imid, shaqadeynaa badan, wax kale uma aamusnaynin. Nimankan tolkeena inaa runta u sheego mar walba waa jeclahay, hala sheer galeeyo. Haddii waa wiyaha wii wax tarayo horaa idinku sheegay. Rooblane yacni nin siyaasad wax ka yaqaan mo. Marka waxaa idin leeyahay siyaasadan surugooyada waa eednay ehelkayniyow. Siyaasadan surugooyada waa eednay ehelkayniyo. Farmaajo nacaab inaa u dhammaanaa umaleha. Awiye haddaan hanay Farmaajo nacaab inaa u dhammaanaaba umaleha. Ilaa warqad leh ha lagu soo qoro, qof nool ha loo dilo, siyaasad ha lagu raadiyo. Yacni wax noo dhiman Rooble waxa yacni Rooble wuxuu yidhi waa ogtiin, maana unta garabka wax guduud intuu kusoo xirtay oo yara Aaminiga qarxi marka inay dhimays waa ogay, inuu kursigan inuu dhimays waa ogay. Xaggeen muxuu ilaali waayey? Muxuu ugu celi waayey Beledweyne tagowgeeda? Muxuu waxa ugu celi waayey? Marka waxaanu maleehaa siyaasadan surgooyada waa eedna ehelkeyniyo. Siyaasadan surgooyada waa eednay ehelkeyniyo. Ammaanadood aruursataan waa eednay ehelkeyniyo. Qof ashahaadahaya iilka ageey waa eednay ehelkeyniyo. Marka waa eedna anaka. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, horta Soomaali oo dhan dalka duulaan cirka iyo dhulka ku socdo. Hawiyena waxaa leeyahay, war Hawiyow, waxaa idin leeyahay hadda waxa loo waalahayo waan ogaha aniga. Waxaa la ogaaday hadda waxaaba laga sii naxay xildhibaanyada Koonfur Galbeed. Waxa laga naxay ay yacni nuucsan la'yihiin waa xildhibaanyada Koonfur Galbeed. Xildhibaanyada Koonfur Galbeed waxay muujiyeen wadaninimo, waxay muujiyeen ismaqal.
Waxay muujiyeen inay waddankooda matalaan. Waxay muujiyeen Rooble inay warkiisa maqlin. Xildhibaanyo wadaniyiina lasoo saaray, birina inay codka sii hayaan. Waa ku kala soomaha Farmaajo inay codka sii hayaan. Marka waxaan arkaya waxaa lagu leeyahay 21-da Octoobara waxaa loo bedel rabaa 12-ka Abriil. Fiiri ciidamada sida loola dagaalayo, meel walba dagaalka nooga socdatay. War Hawiyow, ceeb noo dhiman ma jirto, siiba Habar Gidir ceeb u dhiman ma jirto. Marka yacni markaan leeyahay hadda aniga oo leeyahay saddex walxaata siin ku taal, ya saddex walxaata siin ku taal Soomaaliya laga suuliyey rabtaa. Soohimida sumada noogu taal, yacni maamul goboleed hadda waxaan nahnay Somaliland haddii laga bixiy shan maamul goboleed, yacni Banaadirna maamul goboleed loo sameeyaa la rabaa. Sumada soohinta sumada noogu taal Soomaaliya laga suuliyey rabtaa. Exeed kala sarreynta oo siloon, yacni madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, saddex beelood haasta. Aawa dadkii kalo? Aawa dadkii kalo? Kala sarreynta oo siloon Soomaaliya laga suuliyey rabtaa. Kala sarreynta oo siloon Soomaali laga suuliyey rabtaa. Iga siko nuskiyaate Faad maxaa lagu racdaya? Faad maxaa lagu racdaya? Runta haddii runta in laisku sheegaa la rabaa. Fahad iyo ninka Yaasiin Faray doodooda maray bilaabday. Yaasiin Faray wax sheegaya ma aragtay? Fahad nusata waaye. Iga siko nuskiyaate Soomaali laga suuliyey rabtaa. Waxaa idin leeyahay marka nimankan waxaa dhahnaa nasab dhiman waaye, waxaan dhahnaa jareer waaye, nasabkoodaa dhiman. Jareer iyo reer Xamar iyo dhimaan kulli waa isku riixna. Nimanka nasab dhiman haddaad taqaaniin xagga diinta Islaamka, haddaad taqaaniin diinta Islaamka, waxay nasab dhiman u taqaanaa ninka wacal eh ee hooyadiis gogol dhaaf ku keentay aa nasab dhiman la yidhaahaa diinta Islaamka. Niman nikaax ku dhasheen oo diin Islaam ku dhasheen oo sunnadii nabadii ku dhasheen oo kaa diin badan oo kaa cilmi badan oo kaa yacni kaa cibaado badan, dad ma dilaana miyaa? Yacni dagaal ma galaan oo Ilaaha jooga yidhaahaan. Wax maanta loo riixay. Marka nimana sabaa nus dhahnee nagaasha Rabbi ma ka naawilnaa? Nimana sabanus dhahne nagaasha Rabbi ma ka naawilnaa? Nimana sabanus dhahne. Midda kale waxaa idila uumista Allah ka ee waa eednay uumistii Alle. Yacni qof noola wax ka sheegaynaa, ana kama uumin, Ilaahayaa sida u dhigay. Yacni waxaan leenaha yacni jareer waaye, madaxiisu waa adag, yaasankiisu waa weeye aan leenaha, sax. Uumista waa eednay uumistii Alle. Hortay ehelkiyo waxaa iran waa eednay uumistii Alle, ma ku aflaxnay ehelkayniyo? Waa eednay uumistii Alle, ma ku aflaxnay ehelkayniyo? Shirabka haddaa hadda saas ugu baxo, waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, meesha nagala hayo, dhibka na haasto iyo dhibaatada na haysato waa afar iyo bar iyo federaalana aqoonin oo nala soo dhex dhigay. Soomaali waxay ka kici lahday, waddanka wuxuu ka toosi lahaya, qof walba meel shay ka gaarto waxay ugu jiidayso shasheeyaha waxaan ugu daba hoggaansamayno waa dhibka nahayo. Waa eedna ehelkayniyo, ammaanada iska aruursa ammaanadan. Waa eedna ehelkayniyo, nin ashahaadahaya ilka gey. Waa eedna ehelkayniyo. Soomaali haddana nin ashahaadahaya ilka gey. Waa eedna ehelkayniyo. Agoomahoo la eegi, agoomo koo la eegahayn. Waa eedna ehelkayniyo. Waxaa idin leeyahay siyaasaddan surgooyada waa eedna ehelkayniyo. Wallaahi waa eednay Soomaali Maxamed haddaan nahnay. Ramadaanaa la joogaa. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, hadday dowladdan Ilaahay soo laabo, waa kowdii horo ina horta Soomaali oo dhan ay mid naqatay sinaato oo jareer iyo jaleec kursiga ugu sarreeya loo tartami karo, jareer iyo jaleec inuu kursiga ugu dambeeyo loo tartami karo, inay wax yacni qabyaaladan laga baxo, inay in laga baxo kii federaal la dhahayna na dhaafo, federaalkii la dhahay oo inuuna dhaafo. Rooble horta wax u dhiman ma jirto. Waxaa u dhameeyey ninka la leeyahay yaxo xeed Lafta Gareena u dhameeyey. Nin wax ka dambeeya marag, nin waxaa la yidhaha salli ka dambeeya iga sika la yidhaahaa. Ninkan Rooble wax ka dambeeya ma laho, yacni wuxuu xeerihaay ma jirto.
Wuxuu yacni fiirihay ma jirto, wuxuu yacni maanta sharafoo fiirsahay ma jirto. Wax allaal wax afkiisa alcadaalo wuxuu ku hadlo a u hadal eh. Cadaalana waxaa leeyahay in adeerkayow, waxaa leeyahay meela ka soo gasha malaho lagu bartay. Soomaaliyana dib u naqamayso, wallaahi Soomaaliya dib u naqamayso, insha Allahi bidnillaahi kariim. Soomaaliya dib u naqamayso, Soomaaliya dagaal iyo buuq kalena ma heli doonto, insha Allahi bidnillahi kariim. Ehelka Soomaaliyeed ehelaanana marka gacal isla dhashaanana, meelaa kala tagna ma naqaano. Soomaaliya 30 sano ma aragta meelay kala aaday. Waatan way isla degan tahay, waa lees gursaa, waa leesla dhaqmaa, waa leesla jiraa. Marka ehelaananay, marka ehel isla dhashaananay. Marka waxaa idin leeyahay, waxay ahayd eedii horoo galnay waa inaa saxnaa, qaladkaa horoo galna waa inaa saxnaa, oo qaladkii hore saxnaa, oo eedii hore saxnaa, oo wax walba waa eedna ehelkayniyo ayna naqanin, oo Soomaali dhan isku tiirsanaato. Waxaa leeyahay nimankan Hawiine, waxaa leeyahay anaa idin sheegaya Hawiye waxa haayo. Wallaahi Hawiye inta xun waxay maanta inta hoolalka u jartaan waxa haaya ani waa aqaanaa. Masiibada haysata Hawiye waa aqaanaa, ani wax ma qariyo. Masiibada haysato waa dad xoolo islaameed ku fadhiyo. War waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamedey, haddii hala sahmiyo, wallaahi hala sahmiyo, Balcadka bilaaw, Jilib iyo Jamaame ku geyn ya. Balcadka bilaaw, Janaale iyo Jilib iyo Jamaame ku geey, webiga Goobweyn ma tahay, intaas seendo ho ku taalo, inta beer ho ku taalo, Habargidir wax uga badan ma jirto, ayadaa wada haysato. Guryihii Xamar laga qaxay, sarahan dhaadheer ee dhisan, meelihii dowlad ah, warshada caanaha oo warshada tarqa sagaarka aaway, oo warshada baastada aawday, warshada hargaha isaama aaway, warshadii caanaha aawday, warshadii baastada aawday, warshadii caanaha yacni aaway, meeqa warshad aaway? Hawiye waxay ugu degi la ahay waa nin hanti islaameed ku fadhiyo iyo nin dembi galay, nin dembi galay ee waddankaa dembi ka galay oo baddiisa inta saxiixay, ee baddiisa saxiixay, ee intaasoo malaayiin nooga baxday. Hadda 12 mayl ee naga qaadata Kenya ay lahaynin, intaasoo malaayiin nooga baxday. Ninkaas dembigaas ka ordaayo. Qalbi Dhagax kiiskiisa waa yaallaa, runtaa idin sheega, Qalbi Dhagax kiiskiisa waa yaallaa. Reerkii dhiibay sirdoonka la shaqeeya waa la hayaa. Waxaa idin leeyahay Hawiyo, hala yaabina dadka xun inay intay shir qabsadaane halahoo dhalinyaraane hawiynimo iyo kee qabiil ku jiidi karaan ku jiidaano. War Hawiyo idin karanay, dadka Hawiyada ku qaraabaya, Hawiyaha ku qaraabaya waa idin karanay. Dulmigaa wadin waan baranay, waxaad wadin baranay. Anakaa Hawiyaha idinla eh, maalin walba anakaa idin eedayna. Shamsa soo dhawaaw. Marka waa eedna ehelkeyniyo markaa leeyahay, war adigii dhanaa waxa lagu dilayaa, wallaahi bilahi tallah, qoftii mucaarad la jirsata xataa ee la jirsatay kulol ku hadasho waa la dilayaa. Waxaa loo dilayaa Farmaajaa dilay ee shala ka hor timid, warqad iyo hal Twitter in lasoo qoro ayaa loo dilayaa. Intaasay Hawiye ka joogtaa, Hawiye intaasay ka joogtaa. Runtaa idin sheegaya, Hawiye waxay ka joogtaa qoftii inta mucaaradka la safato ee barkooda xigsato ee tiraa mucaarad ma jira, qaranduumiska la xigsato ee kelmad kuleel ku waranto, beri waa dhimataa maqlay. Waxaa loo dilayaa warqad yar oo lasoo qoray iyo Twitter lasoo fadhiisto, Farmaajaa dilay, Faad Yaasinaa ka dambeeyey, intaasay u dhimahay. War waxaa idin leeyahay afkiina qabsada, wallaahi billahi afkiina qabsada. Xataa haddaa necabtaa Farmaajo, afkaada iska qabso. Runtaa idin sheegayaa, intaasay naga taagan tahay maanta. Waxay naga taagan tahay qoftii Farmaajo mucaaradee Hawiye eh inaan inta dilno siya Hawiye kusoo kicino ee dhahno Hawiye kaalaya, Farmaajoa meeshaan ugu daadahayna dhahno. Anaka dhalinyaradii waa fahnay, ilusadadaa weli fahminaa jiro. Warqad in lagaa soo saaro ee milfo gadguduudo maha lagu soo xirto, ee qoorta lagu soo xirto, garab lagu soo xirto, intaasaa u dhimahay. Waa eedna ehelkayniyow, waa eedna ehelkayniyow. Qof ashaahada ilka gey, waa eednay ehelkayniyow. Qof ashahaadahaya ilka gey, Waa eednay ehelkayniyow, iska aruursa ammaanadan. Yacni haddaa madax naqdi, iska aruursa ammaanadan. Waa eednay ehelkayniyow, siyaasadan surgooyada. Waa eednay ehelkayniyow, aniga waa eednay ehelkayniyow, siyaasadan surgooyada. Waa eednay ehelkayniyow. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, horta Ramadaan kariina idin leeyahay, Ramadaan wanaagsan. Soomaalina horta saddex walxaad ayadoo laga suulinin, maamul goboleed afar iyo bar ayadoo laga suulin, horta Soomaaliya degi mayso, insha Allah. Hadduu Farmaajo soo laabtana, horta waa yani waa soo laaban doonaa, wayna suuli doontaa. Waxa dhan oo lala dagaalamayana waxa waaye oo dadkan iyo shisheeyaha iyo waxa dhan oo maanta Farmaajo looga soo horjeedo, waxaa la ogyahay waddanka inuu dhisaayo, waddanka inuu ehel iyo qaraabo iyo yacni iyo maasha Allah dadka dhan yacni ehel iyo qaraabo ay u yihiin Soomaaliya oo dhan. Marka sumadasintaanoga taal Soomaali in laga suuliyay rabtaa, sumadasintaanoga taal kala saaraynta oo siloon Soomaali laga suuliyay rabtaa, sumadasintaanoga taal horti kala saaraynta oo siloon Soomaali laga suuliyay rabtaa, iga sii konuskiyaa tehe Soomaali in laga suuliyay rabtaa, iga sii konuskiyanehe as nimana sabanus dhahane nagaasha Rabbi mana wilna, nimana sabanus dhahane nagaasha Rabbi mana wilna. Waa eednay umisti Alle, horti maku aflaxnay ehelkayniyo. Waa eednay umisti Alle, maku aflaxnay ehelkayniyo. Maya, kuma aflaxin. Horti gafkii horoo gaalne gurmad maa kaagaysana, waa ku gubanay gafkii hore, guula gurmad ma weydiina, waa ku gubanay gafkii hore. Yani waa ku gubanay gafkii hore, gafkii hore waa ku gubanay, waa ku gubanay gafkii hore, guuli garab ma weydiina, waa ku gubanay gafkii hore, guula garab ma weydiina, waa ku gubanay gafkii hore, guula gurmad ma weydiina, ku gubanay gafkii hore. Yani waa gubanay, waa gabaarnay, wax noo dhiman ma jirto. Adduunka dacladiisa aan ku rafaadsannahay, gafkii horoo galnay iyo dad walaalaheenoo yasnay. Yacni Ilaahay waa qafuura raxiim, Ilaahay waa wax walba, yacni calooshaada wuxuu ku jiro ogyahay. Nacaabkaad u qabto qof walaalkaa ah, qof muslin oo kula dhashay, qof walaalkaa ah, qof jareer hadduu ad ma jareer ka dhigatay, ma adaa timaa adag u yeeshay, ma adaa sanka weyn u yeeshay, ma adaa ko adig kuu jaleecahoaba leeda, ma dhibaan waayo waxaa leedahay. Waa eednay uumastii Alle. Markaa leeyahay waa eednay uumastii Alle, ma ku aflaxnay ehelkayniyo. Waa eednay uumistii Alle, yacni ma ku aflaxnay? Maya, waa ku gubanay, waa ku gubanay gaafkii hore, guulo gurmaad ma weydiina, waa ku gubanay gaafkii hore. Yacni dadkaa u gafna waa ku gubanay, bilaahi waa ku gubanay. Yacni dad walaalahayno muslin eh ee nala dhashay intaa Soomaaliya qabiil hebelaan ahay, yacni qabiil hebelaan ahay, qubad weyna ahay, yacni leedahay. Fahad Yaasiin maxaa lagu haystaa? Runta ani runaa ka hadlaya. Maal qabsada Yaasiin Farey shala dooda waxay ka bilaabaysa Yaasiin Farey Abgaal Ismaan waa nin lafweyne waaye, maa laga dhaha lafweyntiinana cuno. Lafweynta maxay tahay? Rooble muxuu caawa u haystaa Fahad Yaasiin?
Fahad Yaasiin yacni qabiil la yasee nus laga dhiga waayo ma u hasto, muxuu kale u haystaa? Wax kale u haysta ma jirto, siyaasad kaloo ka dambaysa ma jirto. Waa ogaad Fahad Yaasiin markuu yacni ninka la leeyahay Yaasiin Farey iyo Odawaay markuu ku dhagay fartow yaqaanaa loogu akhriyay. Cali Guudlaawe ninka la dhahayo Cumar Fanisha u akhriyeen, ani war la qarshay ma aqaano. Gadaalo u gurtay, waa degay, salkuu dhulku ku dhufsaday. Alcadaali iyo usiga kulli iyo wixii la jireen salkay dhulka ku dhuftay. Abgal iyo Habargidir waa is yaqaanaan. Fahad waxaa loo haystaa yacni dad dagaalamo ma aho waxa loo haysta. Marka nima nasabaa nus dhahnee nagaasho Rabbi ma ka naawilnaa? Yacni Ilaahay inuu nagaashana siiyo oo Soomaali degta ma ka naawilnaa? Awal horaa qaldanayna, qaladkii qalad ku sii saxnay waa kana ya nina dulman. Marka nin dulman aa ku digateen, nin dulman aad ku digate, horti nin dulmaana ku digate, horti dalab yaa diirnaaxaa la ahay, dalab yaa diirnaaxaa la ahay, nin dulmaanaad ku digate. Yacni nin dul anaka awal hore Soomaali weyn dulmisay oo ku sii digtay. Nin dulmaana ku digate, dalab miyaa la diirnaaxe, dalab malihid yaa diirnaaxe, nin dulmaanaad ku digate. Marka Rooble intaasaa ka leeyahay. Marka faado Soomaali Maxamedey, ani waa iska mashquulsanaay, Ramadaanay ahayd, Ramadaankana shaqadeynaa badan, qofta Sacuudi Carabi joogtaa og, yacni xoog ba uma heshid shiraaqad soo gashid iyo qad furtid. Caawada Jimcay ii tahay, intaasaa yacni isbuuci hal maraa ka leeyahay. Marka Soomaali Maxamed waxaa leeyahay ne dadkan ehelkaygana waa idin sheegay, dadka Hawiye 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 ku hayo waa tuugo, tuugo mooryaan ee baqaar iyo dowladda haysto, mooryaan oo xerooyinka dowladda haysto, mooryaan oo guryo islaameed haysto, islaan dhanoo weyn ee cumri ku jirto ee berri meel loogu imahayo ogeynin. Waxay ku dhaaratay islaamnimada ugu baxday Farmaajo ina ugu daado doono 15-ta, 15-tana meel ma jirto, waa imaayo 7 beriyaa ka dhiman, cawada 9 waayo, 7 beriyaa ka dhiman. Hadday yacni diinteediiba ugu baxda Farmaajo nacaab, Farmaajo dad badana madaxiisa ku gaaloobay, a ku gaaloobayo. Farmaajo meel geeyi ma kartiino. Farmaajo Kacbada Shariifeenka waa aragtay, dad dhib banaan nahnay oo dacodooda la aqbalo, dad dulmanaan nahnay, dad masaakiin ahaan nahnay, hooyooyin dulmanaan nahnay, hooyooyin oo waxaan nahnay ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda warka haynin ee gacnaha yacni daawqasiil iyo waxase gacnahooda ugu jooga, gacnaheena oo ay barbaran yihiin saa alaab ugu dhaqaynay. War waxaanaanay dad dhiban, dadka dhiban dacodooda lama soo celsho. Wallaahi Xarameenka Shariifeenkaa ugu dacoynaa. Farmaajo wax uu arkaayo ma jirto, wax kasta siraq walba mer oo malaagtiin, wallaahi bilaahi tallaahi arki maayo. Insha Allah biidnillaahi Ramadaanaa la joogaa. War naga xishooda, xishooda. Qabiil wax uma qabatiino, naftiina wax u qabatiin, tuuga caddaysataa tihiin, waxa idinkii celshaa waaseen. Roob labaahan iyo wuxuu wato iyo masiibada meelaha inta iskugu yimaadaan, kun hebelow kub hebelow oo warqada ku hayaan. Midowga Africa ah waxa u jirna Midowga Africa Hawiye moo yaqaana, Soomaaliya u yaqaanaa ya xayawaaniin. Midowga Africa Hawiye moo yaqaana? Ma yaqaano. Midowga Africa dowlad Soomaaliyeed u yaqaanaa, jamhuuriyad Soomaaliyeed u yaqaanaa. Xiriirkan u jaraynaa hadday warka oo kheyra la yeeli, warka oo wax la yeeli waayo. Raalligiina waa intaas. Sharci ma taqaaniino, kala dambayn ma taqaaniino, waa idin dhibtaa. Boob iyo dhac iyo manifesto iyo waxaa taqaaniin UC manifesto iyo UC aa taqaaniin. Boob iyo dhac wax ku soo indho qaaday ee lagu soo korshiye, lagu soo abaabjaa tahay. Wallaahi bilaahi talaahi, dad Ilaahay ka cabsada ma tihiino. Dad waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi, ummadda Soomaaliyeed habaarkeeda waa idinku dhacayaa, wuxuu idinku dhacayaa. Dadkan Soomaaliyeed dowladnimay rabaan, waa la daalan yahay, abaaraa jirto, dhulkii yaxaa jiraano, dhibaataa jirto, yiriiriiriiriir.
Waa eedi doontiin, wallaahi waa eedi doontiin. Haddaana eedin, ummad xalaalahaan nahnay, ummad xalaal lagu soo korshaananay, dhibaataan ku jirnaa. Allaha naga bixiyo. Ilaahay waddanka nabad Allaha nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowgiisa Allaha qabto, dal iyo dibad Allaha qabto, cadowgeeda Allaha qabto, Soomaaliya cadowgeeda Allaha qabto, Soomaaliya bangeeda burcad Allah isku mariyo, shacabkeeda dad isjecel Allah ka dhigo, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, Jamhuuriyadda Soomaaliya inta ahayd inta naga maqana insha Allah waa heli doonaa. Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaya dhibaato ku dhex wado Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay inuu naga qabto. Waa waqti dambo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, walaalayaalow, walaalayaalow, naga leexda. Haddaad Islaam tihiin, haddaa idinla soomo, idinla salaado, haddaa Ilaahay ka cabsahaysiino, war siyaasadahan guracan ee ummadda ku layseen ee wax yacni iimaanka Allah idiin galshee, walaalayaalow, naga na dhaafa. Murug iyo rafaad hanugu dilina. Soomaaliya hadday soo kabatay, haddaa waxa laisleeyahay waxbaa la dhoodhoobay, inkastay wax walba qaldan yihiin, islaana afar iyo bar waa ka bixi doontiin, federaal oo qaab daran waa ka bixi doontiin, Soomaaliya oo isku soo noqotaa ka bixi doontiin. Ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer yaa hogaamiyey madaxweynaha shacabka? Qof uma hogaaminin, dantooday ka dhex arkeen. Wallahi ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer hala weydiiyey ee komkaraafka hala qoray kulli, yacni Farmaajo rabaan. Farmaajo dantaynaa ka dhex aragnay. Anaka u ducoyno, anaka Xarameenka Shariifaka ka ducoyno, anaka Ilaahay u barino, Ilaahay inuu wadanka nabad nooga dhigo, Ilaahay inuu Farmaajo noogu soo celsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduun iyo aakhirabo Ilaahay ha xafido, Ilaahay cadowgiisa ha jabsho, Ilaahay qaranka Soomaaliyeed wixii dhibaya Ilaahay ha ka reebo. Tin cajiin ku dhegta camal. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, waxa dowladnimada naga dumaayo ee dhibaatada nala rabo ee dagaalka diyaarku leh, Rabbiyo Raxmaano, shartoodana dhaafi, shartoodana dhaafi. Ilow adankaaga eed sheeganay, dhibaato ma rabno. Hawiye, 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 Hawiye inta jiray, Hawiye, Hawiye 30 sano yaa ku dhex jiray, hal maamul ma samaysateen? Hawiye waa su-aalaa idin weydihaay, su-aalaa idin weydihaa. 30 sano qof naguma dhex jiray, hal maamul xataa ma samaysana. Maya, Xamar 20 qadoo cagaarana tiila oo kaa kaloo kaa usii gubiso, ninka taliyo oo nin ka taliyo, xaafad walboo tagta ninaa ka tali jiray. Hawiye intaa jirna markaas maamul goboleed maa samaysanay? Wax maa dhisanay? Maya. Maxaa hadda naga rabtiin marka? Maxaa hadda noogu soo kacaysiin? Maxaa hadda noo dhibaysiin? Maxaa hadda noo dhibaysiin? Haddaa xoolo islaameed haysatiin, Allaha idinku gubo, Allaha idinku gubo. Rabbigay Ilaah wax ka baryaya, war hantida islaameed iska dhiiba, dhulka islaameed iska dhiiba, taaka dhul. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wuxuu yiri taaka dhulka ku taalo, taaka saas eh, taaka saas waaye, taaka saas eh waxaa lagu toddobada arlo, toddobada arlo ciidooda maalinta qiyaama lagu saariyaa. Ka war haddaad leedahay 20 guri, waa taaka yaa taako dhulkan qod ma ka gaartaa? Ciidda dabada ma u gaartaa? Qod, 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 waa soo baxay le. Toddobada arlo, todoba, wallahi toddobada arlo ciidooda maalinta qiyaama lagu saariyaa. Haddaad 100 mitir haysatid iyo haddaa malaayiin mitir haysatid iyo haddaa haysatid intaasoo mitir oo isku weer beer islaameed haysatide, guri islaameed haysatide, maalinta qiyaama tunkaa lagu saaraya. Haddaa ka tasha kow inaad wuxuu ku tasha kow haddaad tiraa kuwa kula kodaa koreyoore korkoo barmiin lagu kabro u kordhiya ciidda waa korey kurbayo kor, wuxuu kurbayo mugdi kor iyo hoos karkar su-aalaha koreyoore amba kadib waa kutub jinaad amba way iska karsamay. Meel lagu kala adaga ma joogaan. Ummadan horteeda ka leexda. Ilaahay wadanka waxaa idin leeyahay, horta wadanka loo duceeyo. Qof walboo Soomaaliyeed ee wadanka nabad la jecel, Ilaahay waxaan ka baryayaa wadanka nabad Allaha nooga dhago, Ilaahay kheyrka Allahna waafajiyo. Adimaa noo soo dhow insha Allah bidnillahi karim. Biyaha sii cacabaa dowleer waa idin salaamayaa, kheyraa idin rajeeha. Waxaa leeyahay Ilaahay wadanka nabad Allah nooga dhigo, adduun iyo aakhira Allah noo iska cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa adduunka iyo aakhiraba Ilaahay inuu nimco iyo baraaro ummadda Soomaaliyeed ku noolaysiiyo, inaa walaaltinimadeyna dad gacal ahaanana Gacal, dad gacalhoo yacni aana kala go'i karin aan ahnay. Gacal marka oo kala go'i karo, kala tegi kara manihin. Dad oo waxaanana walaale ah. Soomaali 30 sanay kala tegi leed. Garanno Ilaahay waddankana nabad Ilaahay inuu nooga dhigo, Ilaahay kheyrka inuuna waafajiyo, Ilaahay inuu dowladayna dowlad qubadla Ilaahay ka dhigo, Ilaahay shasheeyo iyo dhib iyo wixii wata Ilaahay inuu naga reebo, Ilaahay inuu wax walbo oo sharaho nagu soo socdo Allah yacni ilaa Ilaahaan u waxaysaynaa, Rabbigay yacni u saarahaynaa. Marka Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Soomaali Maxamedey, dulmigana ha layska daayo, dulmiga ha layska daayo. Qof bini aadan wax la dheeryaha ma jirto. Bini aadanka Ilaaha uunta jareer, jaleec, ma dhibaan, qabiil kale ha ahaado, waxaasoo dhan. Yacni hadda kahor nin waxaa arkaya reer Xamar cadcadka markii wuxuu yiri Afrika in bartaan la sameehaya. Waxaan joogo yiri, meesha lagu sameeya sabameed meelahaas Ibagaati ma aqaan ana meelaha un waheed. Marka wuxuu yiri shirka markaa joogno yiri, waxaan dhahnoo yiri, anaka bar maxaa noogala dhigaa? Ara idinka dad maa dishiin, ana la yiri, dad maa dishiin, ma dhimashadiina waa yartaa, dad ma dishiino idi. Yacni kawara qof la leeyahay dad maa dishaa. War dad dilowgiisu waa wax laga cararo, waa naar wax laga cararo. Aanus idinkala dhigayaa. Ilaahu Rabbi oo qaarkana waafaji, ilaahu qaarkana waafaji. Nimana sabaanus dhahne waay, nimana sabaanus dhahne nagaasha Rabbi mana welna. Waa idin salaamaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay kheyra idin rajiyaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya asraacato. Marka Ilaahayna waddanka nabadda looga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.